De iyagu this okay, laakiin raggii Ilaahay baa wuxuu yidhi de ninka subaxii soo kaca isagoo caafimaad qaba amba shaqsiga noolaha soo kaca wuxuu cuna maalinkaa hela, dee nolol adduunye uu haystaa. Laakiin nina shaqaysanaya oo odhan doona gabadh baa xumaanaysa, gabadhan guursan doono, waxaan ka fikirayaa inaad charges bood iga qaado amba ii dacweyso.
Hadda beled aan joogo beled aan joogo.
No, this is full man maaha inaadeen nin raganimo buuxdana maaha.
Inaadeer, waa runtaa. Beled aan joogo, magaalo aan joogo aniga Minnesota ah, nimanka xaasidnima u siigaystaan, wallahi haddaan runta kuu sheego.
You know this maaha nin maaha.
Wallahi Minnesota oo dhan way siigaystaan nimanka jooga. Ha ma guursadaan. Markuu duqoobo uu yaro fool xumaado oo haara yeesho, nimanku shahwada hadday ku daahdo haara yeeshaan, mogtahay, haaro wejiga sida naagaha camal, naag umusha ku fool uurka ku fool xumaatay u ekaadaan, mogtahay, inta dhanaa madoobaatay iyo sanka korkiisa. Afrika u aadaa markaas.
Oo Afrika markaa muxuu leeyahay? US baan ka imaaday, lacagaan wataa.
Markuu yar fool xumaado, markuu yar fool xumaado, wallaahi Afrika u aadaa. Gabar miskiina oo yacnaha moodaysa inuu dhoofinayo ayuu mataqaanaa. America say u dhahaysa hadda caadi waayo sooma inadeer?
Yeah.
America say u dhahaysa maaragtay, intuu laba laba ka soo dhalo ayuu qayre mas-uul yahay, because ninka marka horeba hadduu 30, adiga rag 30 jira waa yaryahay weli rag ahaan, laakiin hadduu ninku gaaro 35, 40 oo single ku gaaro 37, 30, 34, 35 ku gaaro, ninkaasi already uqdad baa ku jirtay marka hore.
Yana Fucking munaafiq, waa munaafiq rasmi ah.
Ha, marka markuu waa qayri mas-uul. Kuwa garaabada cuna waay, kuwa garaabada cunana naagaha ma guursadaan, mogta. Garaabada waxaan maqli jiray Jabuutiyaanka nimankooda bacay soos dhiga markay qayilayaan, mogta. Bacdoo iska hoos qaadaan, marka dambe bacdoo buuxsantay.
Oo kaalay, waxaad leedahay nafaqadii baa soconaysa, say u mirqaamayaan.
Ninku markuu 35 naag la-aan ku gaaro isma control garayn karo, siigaysan jirayna marka horena xididada dhan baa dabcaya. Xididadu markay dabcaana, markii kusoo dhaco naag maskaxdiisa, markuu garaabada cunayo, especially markuu balwad leeyahay, markuu garaabada cunayo wuu iska shubmanba, maba ogaba, maba ogaba. Naagtii marka naagtii America ku guursatay, right? Soo ciyaalkii laba rabi inuu support gareeyo maba ma xusuusanayaba.
Aad iyo
Ma xusuusanayo, ma xusuusanayo, never ma xusuusanayo. Taleefonkuu ka bedelanaa. Kuwo badanaa saas ubiyo, taleefonkuu ka bedelanaa. Bilqayr mas-uulnimadaas fiiriya ya.
Waa runta wallaahi, waayo ninku haddii uu balwadda uu qabatimo uu balwaddu waxay dilaysaa hurdo, qofku ma seexanayo. Kow, waa qof active ah oo hormoonadiisa wixiisa dhan shaqaynayaan. Weliba xataa weliba dadka balwadda leh waxa ugu daran dadka intaana guursan before bilaaba. Way isdhaantaa, moogtahay, ayaana.
Shaashada qaraaca, guys.
Way isdhaantaa qofka intuusan guursan oo dhalinyarada ama carruurta yahay inuu gabadh helin before 5 sano, 10 sano ka hor balwadda bilaabay, always waa qofkaasi waa dhaan wuu dhintay.
Waa runtaa, waa runtaa. Ma xididada iyo xusuusta qalalaysa qofka hadduu 40 single ku gaaro, 37 ninku ku gaaro, 35 ka kac waay ninka xitaa guur
Laga yaabaa inuu ninku oo 20 uu ku guursaday, uu balwad ku bilaabay, 40 oo gabadh ku guursaday markaas.
Ilaa 35 uu ku guurso, wuu isgaaray, waa nin rag ah. Soomaalidu raggay la jiraan, aniga laftarkayga dumar baanahay, raggaan la jiraa. Raggu intuu haysto waqti naaguhu ma haystaan. Waxaas lagama wado dhalmada. Ninku markuu gaaro 35, 40, 45, xitaa inuu wax dhalay in kale Ilaahay baa og. You know why saas ku dhahay?
No. Ayaana ayaana Difference inaad in ninku wax dhalo iyo in gabadha loo raaxayo, that's different, isma qusayaan.
Markuu 20 sano jiro. Hee.
Ninku inuu wax dhalo iyo gabadha in loo raaxayo inaad wax isku dhow maaha.
Maya, raaxada waan kuu ogahay oo raaxada.
No, dumarka waxay rabaan, anu halkan kala hadlayaa, inaan wax la dhalo kalama hadlayo. Everyone wax uu dhali karaa, xataa online ba wax lagu dhali karaa, inta biyaha la qaado lagu shuba gabadha. That's is no make sense, taas macno ma samayso. Laakiin dumarku maxay rabaan? Nin markay ku leeyihiin dee nin ayaa aakhire ka xidhay rabaan sida caadiga ah. Ya in ilmo la dhalo, in gabadh ninka ay qabto oo qabo ay happy ku noqoto.
Naagtu ninku hadduu si fiican ugu raaxeeyo, naagtu ninka kama tagto.
Xitaa wax la-aan kagama tagto.
Qodob kale
Wax la-aan kagama tagto, dabeecad xumo kagama tagto, inuu mataqaanaaye una u gacan adagaya kagama tagto. Ninku hadduu naagta qanciyo, naagtaasi kama tagto ninka. Laakiin balaayo waxay ka dhacday marka intaad garaabo cunayso, waxaagiiba organskaagii dhanba slow shut down iska noqdeen, ood adiga dhan iska jilicday ood iska raabuqday oo miskiin iska tahay, oo adoo yar xitaa aad fool xun tahay, because haddaad balwad leedahay, seexanaynin, balwadda iyo seexasho la-aanta iyo gym aadan aadaynin, cunto fiican cunaynin is a lot of thing, mogtahay? Waxaan yaraanta keliya wax ma lagu helo, mogtahay?
Ya, maca waa caafimaadka iyo nolosha.
Depending how you take care of yourself, you have to take care of yourself. You have to look good. You have to, mataqaanaa, marka lagu arko adi laftirkaaga xitaa in lagaa helayo marka ugu horeyso. Afrika laakiin challengegaas ma yaala Afrika. Afrika haddaad tagtid ood xitaa fool xunta, waa la iska kaa qaadanaya America haddaad ka tagtid.
Waxay ku dhehna.
Wallahi bilaah. Kuwa Minneapolis jooga.
Waxaad leedahay niman odayaalo oo waaweyn baa waddanka taga habla yar iyo sida ayn.
Minneapolis kuwa jooga age-kaygay ku guursadaan. Age-kayga Afrika ku aadaan, curadkoodu cadda age-kayga.
Horta dee eeg, ragguna sidoo kale rag anu waxaan arkay dee wiilal yaryar oo weliba aanu garanayo islaamo aad iyo weliba dee xataa aan ahaynoo soo dhoweyn oo dee noloshoodu ka dhamaatay guursaday. Taas waan ku ixtiraamaya anigu aragtidooda, laakiin ma waxaad leedahay waxani waa interest, waa benefit, ma aha jacayl iyo
May, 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 may. Aniga waxaan dhihi lahaa habrahan boorsada wata ee America ka taga, nimanka wiilasha Afrika joogayan gursanin.
Anu wiilal yaryar baan aqaana, waxaas lahaa dee, waxa weeyaan waa dee iyagaas jeclaaday, taas badaha ha gelin.
No, jacaylkooda.
Waxaad leedahay marka Waxaad leedahay
Ku sheegaya waxaan waa ku kala waa kaa yani I have an answer for you, ma fahmaysaa? Horta lambarka ugu horeysa, labada qof markay aad u kala wen yihiin waa foolxumo markay isla socdaan. Ninka hooyadiis baa loo malaynaya markay la socoto, ma fahamti? It's too ugly nin aad u egtahay hooyadiis markaa la socotid. No matter what, ninkaas uu ku qiyaameynaa, dantaadu kaa leeyahay, markuu kaa gaarana one day, one day he's gonna dip, ma fahanta adi?
Interest, ha. Aad iyo aad.
Marka waxaa fiican marka ugu horeysaba qof aniga isoo dhodhow, qof iisoo dhodhow, iisoo dhodhow, haa. Qof yacnaha waxaan weydiinaya waqtiguu dhashay. Hadda anigoo kale fiiriya, anigoo kale ninku hadduu 35 ka wen yahay ma shukaansado, because anaa jira 26, ma fahanti?
Aad iyo aad.
26 baan noqonaya, 27 next month noqonaya. February is my birthday. Marka laba 35 hadduu ninku ka wen yahay ma date gareeyo. Hadduu 40 jiro xitaa waa date gareyn karaa.
Ya, waayo dee taas is true. Waa Ilaahay baa yidhi dee ninku markuu 40 jiro waa markuu ugu xoog badan yahay, that's okay.
Haya.
Laakiin ninku 40 waa markuu ugu xoog badan yahay, 40 ilaa 50, Ilaa 10-kaas sano waa markuu ugu xoog badan yahay.
Haya.
Laakiin haddii uu gaadho 50, 50-ga xooga sida Qur-aanku sheegay.
Let me tell you, no, I disagree. I disagree. I disagree. Why not? Deh? Ninkayga gym baa u dirayaa.
No, ma Qur-aanka de ma no, kama hor
Jirkiisa hadduu ninku dhiso. Aboowe, wallahi aamin aboowe. Anigoo
No, no, adeer, horta dee eeg, 20 jir ayaana waxaad arki kartaa baaba. 20 jir waxaad arki kartaa aan waxba ku dhex jirin oo baaba ah. 30 jir waxaad arki kartaa baaba ah. 35 jir baaba ah. 40 jir baaba ah. 45 jir baaba ah. Laakiin ilaa ninku intuu uu ka qaangaarayo, uu 20 ka gaarayo ilaa 50-ka, waxay ku xidhan tahay caafimaad ahaan isagu siduu iskula dadaalo. Laakiin ninku
Number three waaye hadda waa markii saddexaadan gaariga daarayo. Because gaari qabo adduunka ugu naqbano. Gaariga qabo ma rabino inaan galo, ma rabano gaari qabo, no. Haye, maxaa dhahday? Ii wada sheekada. Ku soco. Wuu diiday wallahi, because wuxuu dhahay waa kululaaday, wuu diiday.
I think it's the equivalent.
Maxaa kugu dhacay? Qofka qaadaysa.
Ya, may horta ayaanay qofku
Insha Allah, but no, next time, insha Allah. We follow each other, right?
Ya, friends baan
Friends on bas next time imo caadi waaye. Qofka qaadaysaa maleynaa. Nice talking.
May Waanu may waan joogaa.
Ah, qof inaa qaadaysaa maleyno.
No.
Waxaan kugu dhahay, okay, waxaan rabaa inaan kaa dhaadhacsiiyo raggu markay 50 jiraan in laga helo sexualkooda, attractivekooda, quruxdooda in laga helo aan kuu kala sheegaya.
60, 70 baa jira, ha.
Okay, let me tell you this, okay? Ninka ragga iyo naagaha, ragga cimri dheer mar kastaba, ma fahanta adi? Xagga dhalniinka, xagga mataqaana attractivenimada, Ilaahayba isku mid kamaba dhiginba. Si kastaan ka hadlaya. Naagtu hadday gaadho 40, 35 hadday gaadho, way raabuqday naagta Soomaalida. In layskala noolaado ma ahana, dhaqasho badan xitaa ma sii lahaa naagtu hadday 35 gaadho, naagta Soomaalida, ma fahanti? Inaa iska wada wadatid un ma ahane, dhaqasho badan sidaas uma sii lahaa.
Ma fahantee? Because wax kuma dhalaysa xitaa naagtooda 40 ay ku dhowdhowdahay. Laakiin ninka ragga ah hadduuna balwad lahayn, life stylekiisana u saxan yahay, proteins qaadanayo, jirkiisa ka fikirayo, balwad dhan uuna lahayn, garaabihii jaad midna cunaynin, gym aadayo, isjecel yahay isaga. Ana quruxda xitaa waa la samaystaa ee aaminsanaya quruxda xitaa adaa iska keeni kara. Haddaa xitaa fool xunta waa qurux badnaane if you love yourself. Haddaa labisatid, gymka aadid, cunto fiican cuntid, nafaqaysan, biyo badan cabtid, proteins cabtid, jirkaaga dhistid, wallaahi bilaahi ninka quruxda badan xitaa waxaan ka jeclay ninka isnaanaasha. Can you believe it? Ha, to me ani ahaan ha. Marka ninku waa maqlaysaa, muda ku jirta inaadeen.
No, waan ku maqlayaa de, waayo aan nolol haysanin, inuu qof kale wax tarayo taas waa
May, waxaan u maleeyay inaad dhahday ninku hadduu 50 gaaro wax macno saasa ma laha inaad dhahday.
May, anigu waxaan kuu sheegayaa ninka 50, 60, 70, everything buu qaban karaa. War waxaa jira laba show maaha, 35 jir amba 25 jir annaga waxba u tari karin waqtigan.
May, ha, absolutely, absolutely, absolutely.
Eeg, laakiin de waa isla ognahay waxaa jira 60 jir laandheeraa. Anu raggu de anadis anaa ka mid ah raggu waa aaminsanahay, laakiin sida caadiga ah raggu hadday 50 gaadhaan caafimaadkoodu waxay isticmaalaan wixii ay keydsadeen iyagu marka hore jir ahaan. Ilaahay baa qur-aan ku sheegay raggu hadday 50 gaadhaan hoos bay u dhacaan, energygii waxay haystaan hoos bay u soconayaan mar kasta, mar kasta.
Ninku hadduu nafsadiisa take care garaynayo, ani ninkaas waa ninkayga, ma fahantay? Age is number, age is number, laakiin depend how you take care yourself. If you take care yourself, you good. Haddaa laakiin balwad leedahay, geed raabuqay tahay, su u siigaysanayay da'diisa no, nimanka siigaysta, wallahi be honest with you, nimanka siigaysta adoo naag la, sorry, ha, waxay soo wacay, sorry, nin